Daawadayaal, bartaas toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Qalinle Yaasiin. Duulaanka lagu soo qaaday degmada Saylac oo ah xudunta beelaha Gadabuursi, ku dhawaaqista lagu dhawaaqay maamulka Guban State lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, aragtida uu ka qabo Qalinle Yaasiin iyo fariinta uu bulshada halkan u marinayo ayaan wax ka weydiinay. Sidoo kale qaadashada kaadhka Somaliland ee Hargeysa loo doonanayo oo ah midda ugu muhiimsan. Qalinle, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Maxay tahay qodobada aan soo taabanay fariimaha dalkan uga marinayso bulshada Awdal iyo Selel?
Raxiim. Walaal, aad iyo aad waan ku dhowahay, magaranaysaa, Iftiin TV. Waxa weeye su-aalahaad weydiisay walaal, haddaan ugu horeeyo tani Guban State. Walaal, horta intani tan iyo intii aqoonsiga Somaliland ay Israel siisay, waxa weeye aad iyo aad buu isku soo tarayay gefka iyo xumaanta kaga imanaysa Somaliland xagga Soomaaliya. Aad iyo aad buu isku soo tarayay. Waxaa ugu dambeysay tii Khaatumo aynu arkaynay ee dowladda federaalku ay halkaa waxay ka dhigaysay aynu arkaynay. Tanna horta tii unbay la socotaa oo dee Guban State waa iska iyadu waaba riyo oo waa iska riyariye oo waxaynu carabka kusii balballaadhno uma baahnee. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya wax badan baa iskaga ken jira. Waxaa iskaga ken jiraana xilkeygu wuxuu u baahan yahay waxa weeye wadahadaladii awalba soo jiray ee iyadoo laba dalo oo jaar ah lagu wada hadli jiray, laisku karaameyn jiray, wadahadaladii in dib loo bilaabo ayuu wanaagu ku jiraa baan leeyahay. Xasan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya jaarkeena, wadahadaladaa unbaana dariiqa magaranaysa labada ummadood ee Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladaasa ayaa hagi kara oo wanaagga ku hagi kara iyo horumarka. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay afxumada iyo ceebta iyo gefku ma aha jaarka, weliba dee jaar walaalahoo Soomaaliyeed wax ka dhexeeya maaha walaal. In magaranaysaay hadalka la wanaajisto, hadalka la bedelo, la is ixtiraamo oo anagu saanu iyo ixtiraamayna dowlad jaarkayga aynu igu ixtiraamayno, idinkuna inaad noo ixtiraamtiin, wadahadaladiina aad kusoo dhawaatiin ayaynu nii furaynaa. Soo dhawaada baanu leenahay. Waxaan aad weydiina dee inaga dhaafa inigiibaa iyagiibaa dee maanta Xasan Sheekh isagiibaa maanta tiisii haysataa oo doon badweyn Soomaaliya maanta waa doon badweyn saaran oo jiinkiina ka duqeeyey wey saa u rogrogmanaysa ya. Marka waxa weeye toodii baa maanta haysata. Walaaladeen aad baan ugu ducaynaynaa. Dee dadkiisuna way sugayaan Somaliland. Somaliland halkan cid wax ka sugaysaa ma jirtee. So waxaan leeyahay Xasan Sheekh, dee dadkaagii baa ku sugaya. Colaadihii baanu arkaynaa oo maanta waxaa ka socda halkaanu arkaynaa. Ummadii Soomaaliyeed Kismaayo iyo Puntland baa sii socota oonu arkaynaa. Waa dadkaagii baa ku sugaye, dadka Somaliland kuma sugayaane. Dadkaaga waxu qabaan leeyahay, dadkaaga waxay kaaga fadhiyaan u qabaan leeyahay. Taa intaasan kaga baxayaa. Duulaankan Saylac haddaan iyadna wax yar ka idhaaho walaal, waxa weeyi horta dee dadka walaalaha ee gobolka Awdal iyo Selal waxa weeyaan wax ka dhexeeya ma jiro. Dadku waa dad Somalilandera. Shacabka degan ma garanaysaay Saylac amba maxaa la dhahdaay iyo dee degmooyinka gobolka Selal, shacabka degan Ciisihii Gadabuursi hadday yihiin, waa dad reer Somaliland weeyi. Colaad dhex taalaana ma jirto. Waxaan waxa wadaay waxa weeye waa niman kasoo duulay Etoobiya iyo Jabuuti. Waa siyaasadahaasi Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka dambeeyaan unbaynan waxaan la socdaan. Buugganna walaal ma ahayn dadkan deegaanka reer Somaliland ee Ciise. Waxaan leeyahay yaan liqaldin, buuggani ma aha walaalayaal xeer ma aha xeerna, xeerkiinana Gadabuursi nii diidi kari maayo, Isaaqna nii diidi kari maayo. Dad muwaadiniinaa tihiin, dalkan xaq ku labaa tihiin, cid wax idiin diidi kartaa ma jirto. Laakiin baqbaqdu buugga ka waaweyn walaalayaal. Marka buuggan waa loogu soo gabaday. Waxaan leeyahay ha la dejiyo, aynu mid ka ahaano, aynu dhinac kasoo wada jeesano. Nimankaa kusoo inagaga soo duulaya Etoobiya dhinac walaalayaal aanu uga soo wada jeesano. Nabadeenna iyo magaranaysaa wada noolaanshaheenaasay ka xun yihiin. Taasan iyadna magaranaysaa midhaa ka leeyahay. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay.
Dowladda Somaliland horta waxa weeye dadka inay kala barataabaa wacan, dadka shacabkayga inay kala barataabaa wacan. Awdal waa maskaxdii Somaliland weeye. Beesha dhexena waa muxubadii Somaliland weeye. Shalay markaanu lahayn war waxaan baqbaqdu buug ka waaweyn, baqbaqdu ma garanaysaa xeer iyo buug ka waaweyn may fahansanayn. Waxa weeye waa kuwii tallaabadii uu qaaday dowladda xukuumadda Ciro aynu ogeyn, waa la dhigayaa ay lahaayeen. Maanta se garowsadeen waxaanu ka hadlaynay. Nina dee waa indheer garad, nina waxa weeye waa garad weeyaanoo markay arrintu ku dhacdo unbuu gartaa. Waxaad moodaa xukuumaddani inayna indheer garad ahayn, balse ay ma garanaysaa hadba wixii markuu dhaco ay bambadu qaraxduuna ay toosayso. Taasina ma wacna, xukuumad ahaan uma wanaagsana. Waxa weeye balse tan aynu maanta ka dhaqaaqaynaa waxay tahay in xukuumaddu sidii la rabay ay u socoto. Markay noqoto colaadaha Saylac oo ay maanta amartay militarigii iyo booliskii bay amartay, ma garanaysaa, dadkii shacabka ahaa nabadoodii inay xasiliyaan, waa ku wanaagsan yihin. Maxaa la gudboon weeye haddaba tan kusii daba darsanaya? Maxaa la gudboon dadka deegaanka, amba ha noqdaan Ciise amba Gadabuursi ha noqdaan, maxaa la gudboon walaal? Waxaa nala gudboon waxa weeye inaynu militarigeena iyo booliiskeena inaynu garab galno, inaynu la shaqeyno, inaynu dalka la difaacno maleeshiyaadka mujaahidiinta, ma garanaysaay, xaqudirirka ee beelweynta Gadabuursi. Waxaan leeyahay waa ciidamadiina garab gala, ciidamadiina waxaan ku yidhi la difaaca dalka. Meeshii aad wax ka aragtaanba usoo sheega insha Allahu tacaala. Dadka inagaga soo duulay gacan bira inaan wax lagu wada qabto weeyi. Militariguna hala shaqeeyaan baan leeyahay. Maxaan ku dhahdaay, muwaadiniinta ma garanaysaay dalkooga difaacanaya ee dalkooga la difaacaya hala shaqeeyaan baan leeyahay. Taasi waa taa. Midna waxaan leeyahay, ma garanaysaay, gobolka guddida, ma garanaysaa, hogaamiyeyaasha gobolka Salal iyo Awdal, waxa weeye weliba markay noqoto arrintaasi, markay noqoto, maxaa la dhahdaa, xagga booliska iyo militariga, waxa wacan in si wada jira labadaa gobol ay u sameeyaan meel ay shacabku kala soo hadli karaan, amba militariga ha noqoto amba booliska ha noqoto, oo hadba wixii meelaha ku dhuumanaya ee ummadda xasiloonidooda, ma garanaysaa, dhaawacaya ee deganaanshaha, ma garanaysaa, gobolka qalalaasa u keenaya, inay u sameeyaan nambara ay kala soo wacaan muwaadiniintu si ay ugu iclaamiyaan hadba meeshay wax ka jiraan ayaa wacan. Si wada jirana arrinkaa looga soo wada horjeesta ayaa wacan insha Allahu tacaala. Somaliland hadda way soconaysaa, Somalilandna way soconaysaa. 34 sannadood baynu nabad soo haysanay, nabad aynu isku soo wada waaraynay inagoo wax kala haysanba aynu nabaddaa soo wada ilaashanaynay. Nabadaasina de ma ahayn mid ay xukuumadayse, shacabka ahayd. Shacabkuna insha Allahu tacaala tii u diyaar bay yihiin. Shacabka Somaliland meel walay joogaanbaba tii u diyaar bay yihiin. Garab baan garabkoogaan nahay, ma garanaysaa. Ciidamadana dee gebi yar iyo weynbaba hala garab galaan leh insha Allahu tacaala. Taana taa wey. Ta ugu dambaysa walaal, waxaan doonayaa anoo halka yar uga faa'iidaysanaya inaan ka iftiimiyo aan doonayaa waxay tahay kaar qaadashada muwaadiniinta ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka soo socda. Walaal, horta dowladda Somaliland hadda iminka waxay soo saartay qaraar ah inay qiimo dhimis ku samaysay waddanka lacagtii lagu qaadanayay kaarashaasi. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay inay, magaranaysaa, ay dowladdu ka dhinto. Weliba hadda intay iclaamiyeen waxa qurux badan baa inay aad uga sii dhimaan baa qurux badan, waayo dadku ma wada hadda lacagtoodu meel ma wada joogto, jeebkooguna isku mid maaha. Dad waxaa jira ay maanta war maanta waxay ku qureecdaan raadinaya baa jira, aanan haysan baa jira, qadana iskaba dhaaf. Waa inay markaa xukuumaddu ay U fikirtaa hadba ka ugu taagta yar leh waxa uu heli karo u fikirtaa. Maaha xukuumaddu inay u fikirto hadba ka ugu jeebka weyn leh wuxuu heli kara inuu u fikirto maaha. Taa aad baan horta usoo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala ina intaana kasii dhiman baan ayaan rajeynayaa. Midun baan aan ku dhaliilayayo, midaan ku dhaliilayaa waxay tahay xukuumaddu markay noqoto cashuur bixinta, maamul daadejin bay samaysay. Maanta degmo kasta, tuulo kasta iyo meel kastaba waxay weeyaan cashuur bixintu waa ka jirtaa waddankan, waa laga soo guraa. Siday cashuur bixinta ay dowladdu uga shaqaysay, maamul dejintana inay uga shaqaysaa habboon, oo weliba ugu horeyso tani, ma garanaysaa, kaar qaadashada muwaadinka ay ugu horeyso, waayo muwaadinku xaq buu u leeyahay, waa xaq laasima oonan waa faral wey, xaq farala weeye ayuu u leeyahay inuu kaarka qaato. Maadaamay xukuumaddu hadda intii ugu dambeysay ay soo saartay, iyadoo arrimaha amniga dalka laga dhaqaaqaya, ay soo saartay inaan isku socodkii dalkaba aw qofka muwaadinkii hadduuna kaarka wadan unan si xora wadankiisa auna ugu socon karin, oo intuu maanta Seylac ka soo baxo auna u gaari karin halka ilaa bariga auna u gaari karin, uunan mari karin isagoonan kaarkii wadanimo wadan. Waxa habboon xukuumaddu intay qaraarada noocaas oo kale ee checkpointyada ay dhigaysa ee dadku xataa maba karaysan karaan, ma garanaysaa, hudheeladii, waxaan ku noloshii cidhiidhi oo waxaas, intiinan ficilada noocaasa aynan xukuumaddu soo dejin, waxa ka horeysa mar kastaba in analysekeygii ay samayso xukuumaddu. Waxaad moodaa xukuumaddani, waa saan hore usoo sheegayey, waxaad moodaa xukuumaddani ilaa iyo dhacdooyinku ay dhacaan mooyaane inaynan lahayn baba, ma garanaysaa, horu fikir baynan lahayn, dheergarad baynaynan lahayn ayaad moodaa xukuumaddan Ciro. Waxaan leeyahay xukuumaddu midhan ay ku soo koobtay Hargeysa iyo Burco maaha mid soconaysa, maaha wax oo si gundheerna uga fikirtay, maaha wax ummadeenana, ma garanaysaa, anfacaya maaha. Somaliland waxa anfacaysa waxa weeyaan dadka muwaadiniinta Somaliland oo kaadhashaas wada hela oo dad badan oo codeeye la helo. Taasaa dimuqraadiyadeena iyo dalkeenanaba sii qurxin karta. Ma qurxin karto hadday Hargeysa iyo Burco laga codeeyo 99% haddii laga codeeyo, gobollada kalena aanan codba laga keenin. Taas ma soconayso Somaliland oo ma qurux badna. Ka gobolka Awdal ahaana, walaalayaal, arrintan waa inaynu aad uga dhidhinaa muhiim, aad iyo aad aanu uga dhidhinaa muhiima. Kos waxa weeye waaqacaynu ogsoonahay wuxuu yahay, waxa weeye inaynan 2% intay halkaa ka baxaan aynan Hargeysa intay u doontaan muwaadinimada intay soo qaataan aynan doorashada ka qayb geli doonin. So innaga yacni doorasho oo bilaa coday taasi innagana ma anfacayso. Waxay god madow sii gelinaysaa oy meel adag ay kasii tuuraysaa waxa weeye wada lahaashihii aynu raadinaynay 34-tii sane ee lasoo dhaafay, 35 sano, maanta waa 35 sano weeye. 35-kii sane ee lasoo dhaafay wax wada lahaashihii aynu raadinaynay meel adag kasii tuuraysaa. Middaa xukuumadda in aad looga dhiidhiyo, hadday noqoto dee dadka xilka haya iyo hadday noqoto shicibka iyo hadday noqoto aqoon-yahanka, salaadiinta, oo dadku inay xukuumadda dhawaqaa aad u gaarsiiyaan baa muhiima. Xukuumaddu in aad loo gaarsiiya arrinkaa muhiima. Waxa weeye gobolka iska daaye, haddaynan ilaa iyo degmooyin degmo kastaaba aynan waxaa habboonbaba ina degmo kasta, magaranaysa, ay hesho oo dadku bartay joogaan sida cashuurtaba halkaa loogaga soo gurayo ay u helaan sidai awal ba ahaan jirtay. Hadday taasi dhici weydo, waa inay dee at least waa ina lasoo dhigaa, magaranaysa, Saylac iyo Boorama. Waa ina sida Burco iyo Hargeysa loo dhigo weyna Saylac iyo Booramana markay waraaqaha qaataan bartii, magaranaysa, kaarkoogana looga soo saaray, waa ina loo soo dhigaa, magaranaysa, Saylac iyo Awdalba ay xukuumaddu usoo dhigtaa. Waa waajibaad, waxa weeye waajibaad dastuuriya oo ku qasbaya xukuumadda weeye inuu qofku, magaranaysa, muwaadinku sharcigiisa xaq cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Taasi inaan miiska loogu qaraaca weeye xukuumadda. Arrinkan aad kamay fikirin. Xataa ninkan Boorama ka tegayay markuu Hargeysa tegayo.
Kamay fikirinba horta Hargeysa siduu kusoo galaya. Waa dee checkpointskii baa ayaa dadkii la yidhi, magaranaysaay, iyo yuunu soo gelin qofka hadduunan kaar kaba wadan. So caqligan ay xukuumaddu dhigtay horta xaguu iska qabanayaa? Maba jirtaba. Kaa midhaa inaynu ku toosna aada u muhiima. Gabagabadiina waxa leeyahay, war xukuumadda ha la gala galo, hadday noqoto ciidamada madaniga, hadday noqoto shacabka. Maanta waxaa halkaa ka dhacaya gobolkeeni, dadqabatada halkaa ka imanaysa, magaranaysa, Etoobiya, waa inaynagoo mida ah Ciise iyo Gadabuursaba uga soo wada horjeesanaa. Xukuumadda iyo magaranaysa ciidankana aynu la shaqeynaa. Aad iyo aad bay u habboon tahay tani. Gubanna waxaan leeyahay, dee guban Soomaaliya ay ku egto, waxaad moodaa inuu ruwaayad ah ummadii Soomaaliyuun oo ku kala jeedinayay oo uu isaga jeedinaya, magaranaysa, xal la'aantan caqabadaha maanta hor yaala, ha noqoteen doorashooyin iyo dagaaladaa socdaba ha noqoteen, uun ruwaayad, film ruwaayadoo hadda halkaa Muqdisho uga jilaya dadka oo ku maaweelinaya Somaliland baad moodaa. Laakiin innaga taasi nama khusayso. Dalkeenu waa dalkeenii, dadkeenuna waa dadkeenii. Waxa weeye Somalilandna way waaraysaa, way jiraysaa, waa nabadaas iyo caanaheena waan sii wadanaa. Waxaa quruxda badan leen intaasoo sanaan soo dhisanayna halkaygaasaynu kasii waday. Wixii inaga halowsanee ee kalena ee ay ka mid tahay Somaliland la wada leeyahana, miiskaynu ugu qaraaci madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, insha Allahu tacaala. Markaa guban iyadu wax lasii wadwada ma laha, laakiin Xamar bay arrinkaasi uga istaageen, insha Allahu tacaala. War Somaliland ha waarto, insha Allahu tacaala. Somaliland ha waarto, Somaliland la wada leeyahay ha waarto.